Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Hogaamiyayaasha xisbiyada, madaxda dowladda, dhammaan dhallinyarada iyo marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyeynayaa hoggaanka cusub ururweynaha dhallinyarada Somaliland ee SONYO loo doortay, dhammaantood, guddoomiyaha iyo xubnaha kaleba. Waxaan kaloo sii duco iyo wadacaada iyagana u bogaadinayaa hoggaankii hore ee uu Siyaad ka madaxda ahaa ee ururka SONYO. Waxaa kaloo halkan laga xusay nin isaguna tanaasulay, Cabdicasiis la yidhaahdo, ninkaana waa hambalyeynayaa isna. Runtii dhowr kelimadood baan odhanayaa oo oday halka nin yidhi oday baan halkan ka hadlayay mar hore oo Xasan Embassy la yidhaahdo. Waxaan leeyahay horta oday maaha, oo nin dhallinyaro ah. Berigaan shaqada bilaabay isagoo macallin ugu tegey, waqtigii ma sheegayay, laakiin meel Kurtuwaarka la yidhaahdo. Marka waxaan runtii farxad inoo ah dhammaanteen in Somaliland ay kortay, dalladda Somaliland ee dhallinyaraduna kortay, oo guddoomiyihii sideedaad uu dee maanta halkan uu xilka kula wareegayo. Waxay sheegeen inay wax wanaagsan sameeyeen, gaar ahaan maamulka iyo doorashooyinka, oo ay soo jeediyeen in lagaga daydo. Marka waxaan jecelahay inaan na xuso inaa mudan tihiin wixii wanaagsan ay qabateen in laydinkaga daydo. Waxaan runtii Somaliland dee dastuurka aynu isku xukunnaayo, dastuurkuna wuxuu leeyahay competitionka horta waa xoro. Waxaa aasaas u ah in ganacsigeenu xor yahay. Waxay la tahay siyaasadduna waa xoro, qofku meesha uu tegayo isagaa go'aankeeda leh, ama ha laga codsado ama yaan laga codsado. Marka taa waxaan leeyahay horta dhalinyarada u daynaynaayo, axsaabta saddex ba u siman yihiin kay tegayaan. Ta ugu dambaysaan ku daraya waxa weeye, kolleyba Faysal waa ninka noogu waaya aragsan oo guddoomiyaha. Maalin lawaduu kaftamayay in aniyo Muuse wuxuu nagu sheegay layliyo. Anugu waxaa ka mid ahaa kolley aniga iyo Siciid Sugaale ardaydii ka soo aflaxday Faysal. Ugu dambayn waxaan runtii halkan ka xusayaa qodob la xusay